Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay saaka kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo ka buuxa ku weerartay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarkani ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Dagaalkan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa haatan sii xoogaystay, wuxuuna kusii fiday dagaalka deegaano u dhow Sabiib sida Caanoole oo ay marar badan kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan, taasi oo uga sii daraysa dagaalka ka socda halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa durba guul weyn ka sheegatay dagaalka ka socda Sabiib, waxayna sheegtay in ay ku dishay askar iyo saraakiil badan, welina uu socda howlgalka sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka iyo dagaalka tooska ah ee haatan ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo sidoo kale ay maalmo ka hor Al-Shabaab ay weerareen degmada Awdheegle oo ay in muddo ah la wareegeen kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah oo xilli hore oo aroortii ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda, waxaana muuqata in aan waxba laga baran weerarka isku xilliga dhaca ee kooxdu ku bartilmaameedsata ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi ee dariska la-ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, war deg deg ah oo haatan naga soo gaaray furimaha hore ee dagaalka Sabiib iyo Canoole ayaa sheegaya in qarax culus lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna magacaabi jiray Maxamed Nuur Jareere. Marxuumka ayaa hadda ah abaanduulaha ururka Awdheegle ee 14-ka Oktoobar, waxaana qarax miina u dhigay kooxda Al-Shabaab sida ay inoo xaqiijiyeen ilowareedyo xilkas ah. Taliya Jareere oo caan ka dhex ahaa ciidamada ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay qarax loo dhigay, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii kale ee la socotay. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in xilliga la dilayay taliyaha uu gurmad ugu socday deegaanka Sabiib oo ay saaka kooxda Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday, uuna xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo hadda socda, kaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuumka, waxayna tilmaameen in uu ahaa geesi ka baxay ciidamada. Dhinaca kale, dilka taliyaha ayaa qayb ka noqonaya taliyayaal sarsare oo lagu dilay gulufka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey taliya Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate oo isna dhowaan lagu dilay dagaal ka dhacay Shabeellada Dhexe. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.